Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxa uuna ka dalbaday qodobo ay ka mid yihiin wada shaqeynta si ay hormuud uga noqdaan bulshada inteeda kale. Xamse waxa uu culimmada la wadaagay in ay door muuqda ka qaataan wax ka qabashada amni darrada, ka qaybgalka gurmadka loo raadinayo dadka abaartu ay saameysay ee gobollada dalka iyo in bulshada loo bidhaamiyo dowlad wanaagga. Kulanka uu horjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waxay culimmada iyo madaxda dowladda isdhaafsadeen talooyin la xiriira qodobada miiska lasoo dhigay. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay fulinayso dhammaan qodobadii ay soo bandhigtay ka hor inta aanay codka kalsoonida aysan ka helin Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa culimmada Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay doorka ay ka qaadan karaan gurmadka abaaraha, amniga iyo dowlad wanaagga. Waxa uuna ugu baaqay in xilligan xukuumaddiisu ay noqon doonto mid horyaal u ah wax ka qabashada amni darrada, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta. Fulinta qodobada kale ee uu ballan qaadayna waxaa ka mid ah soo celinta xasiloonida iyo sidoo kale nabadii Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.